Kusoo dhawaada barnaamijka oo aanu inta badan ku eegi doono wararka ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana kamid a Sacuudiga oo u goodiyey Iiraan, Koongareeska Maraykanka oo la horgeeyey xeer maaliyadeed oo muhiim ah oo khuseeya Somaliland, dood ka taagan muuqaal kale oo uu soo duubay Netanyahu, Trump oo si xun u bahdilay ra-iisul wasaaraha Jaban iyo madaxda NATO, iyo Ingiriiska oo Maraykanka u ogolaaday inuu adeegsado saldhigyadiisa xilli ay Iiraan Ingiriiska arrintaa uga digtay. Balse marka hore qadariidhah. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Aanu ku bilown ee xildhibaanada Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa waxaa la horgeeyey sharci lagu eegi doono in wasaaradda maaliyadda dalkaasi Maraykanku ay turxaan bixiso caqabadaha hortaagan ama xadidaya in Somaliland ay galaangal u yeelato hanaanada maaliyadeed ee Maraykanka iyo kuwa caalamiga ah. Xeerkan oo la yidhaahdo HR 7993, magaciisuna yahay Somaliland Economic Access and Opportunity Act, ayaa waxaa Koongareeska horgeeyey xildhibaanada kale ah John Rose, waxaana la wadaa Pat Harrigan iyo Andrew Ogles. Xeerkan ayaana faraya xogayaha maaliyadda Scott Bessent inuu Koongareeska kula soo noqdo warbixin tifaftiran 180 maalmood gudahood, taasoo kala caddaynaysa caqabadaha sharci iyo kuwa farsamo ee Somaliland ka xadidaya inay galaangal u yeelato hanaanka maaliyadeed ee caalamka, oo ay ku jiraan hilinada bangiyada iyo sidoo kale shabakaadka lacag bixineed ee caalamiga ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qudus 19-kii bishan Maarso, kaasoo ahaa kii ugu horreeyey ee uu kula hadlo warbaahinta caalamiga ah tan iyo bilowgii dagaalka Iiraan. Bibi ayaanse in la saarin tan iyo 8-dii Maarso, waxaana la isla dhex marayey warar sheegaya in uu xijaabtay, ti ay sidoo kalena socon waayeen dhowr muuqaal oo isaga laga dhigayay oo ay markii dambe caddaatay in lagu sameeyey hanaanka loo yaqaano AI. Yeelkeeda arrintu sidaa uma eka, oo waxaa laftiisa ka muuqanaysa arrin aanay warbaahintu markii hore ku baraarugin balse gadaal laga iftiimiyey, waana in marada gacanta shaarka ka hooseeya jaakadiisu ay iskeed u dhaqdhaqaaqayso, oo sidoo kale aan islahayn cabirka, dherarka iyo qababaalka lagu yaqaanay Bibi iyo midkan cusub ee kasoo muuqday shirkan jaraa'id. War jaraase isaga ayaa cakaara iman doona. Dhan kale, ra-iisul wasaaraha Jaban Sanae Takaichi ayaa booqatay dalkaasi Maraykanka, waxaana inta aanay Tokyo kasoo tegin ay xildhibaanadu weydiiyeen su-aal ku saabsanayd sababta ay u cambaaraysay in Iiraan ay weerartay dalalka deriska ah ee Khaliijka, balse aanay u cambaaraynin in iyada lafteeda weerar dulmi ah uga yimi Maraykanka iyo Israel. Waxaanay tiri: "Maxaa yeelay waxaan doonayaa inaan la kulmo Madaxweyne Trump, waa un intaa." Yeelkeeda kulankii Trump ayaa la mahadinin, isaga oo warbaahinta caalamiga ah horteeda ku bahdilay ra-iisul wasaaraha Jaban kadib markii uu dib usoo qaaday weerarka ay Jaban ku qaadeen Pearl Harbor, kaasoo ay ciidamada cirka Jabaniisku ku kadiyeen gobolka ka go-an Maraykanka ee Hawaii 7-dii Disembar 1941-kii, si uu difaaco weerarkan dulmiga ah ee uu ku qaaday Iiraan. Trump ayaana ka jawaabaya su-aal ay warfidyaanku weydiiyeen oo ku saabsanayd sababta aanu arrinkan uga talagelin xulafadiisa. Waxaanu yidhi: "Waxaan doonaynay inaan ka yaabino. Yaa ka yaabin uga aqoon badan Jaban? Maxaad iigu sheegi la'dahay Pearl Harbor?" ayuu ku celceliyey isaga oo qoslaya.
Why didn't you tell me about Pearl Harbor? When we go in, we went in very hard, and we didn't tell anybody about it because we wanted surprise. Who knows better about surprise than Japan? Okay? Why didn't you tell me about Pearl Harbor? Okay? Right?
Arrintan uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Jaban ayaa kicinaysa lahanka dadka reer Jaban oo bishii Agoosto ee 1945-kii sagaalkii iyo lixdii lagu kala dhiftay laba bambo oo nuclear ah, kuwaasoo ku dhacay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, oo ay ku dhinteen dad u dhexeeya 110,000 ilaa 200,000 oo qofood, iyada labada magaalo ay dambas noqdeen. Marka ayaan weliba kusoo beegmay tiyo uu Trump in yar ka hor xilligaasi uu madaxda NATO ku tilmaamay inay yihiin fulayaal, islamarkaana aan ilaawi doonin inaanay caawinin, mar uu fariin soo dhigay bartiisa Truth Social. Waxaanu ku sheegay in NATO ay Maraykanka la-aantii tahay shabeel xaashi lagu sawiray. Dhan kale, dowladda Ingiriiska ayaa cadaadis iyo cambaareyn kala kulmaysa warbaahinta iyo axsaabta mucaaradka ah kadib markii ugu dambeyn ogolaatay in Maraykanku uu isticmaalo saldhigyadeeda ciidanka si ugu duulo dalka Iiraan. Waxay ku sheegeen isdifaac wadareed oo ka dhexeeya iyaga iyo dalka Maraykanka, waxaana doodu ay u badan tahay in Ingiriiska ay ahayd inuu ama markii hore dhaqso ugu biiro howlgalkan ama uu bannaanka ka istaago sida dalalka kale qaarkood. Tillaabadan ayaa sidoo kale imanaysa xilli uu wasiir dabadeedka Iiraan Sayid Cabaas Araghchi uu telefoonka kula sheekaystay dhigaysa Ingiriiska Yvette Cooper Oo uu u sheegay in haddii Ingiriisku uu saldhigyadiisa u fasaxo Maraykanka, ay ka dhigan tahay inuu toos uga qaybgelayo weerarka lagu hayo Iiraan. Lamana oga jawaabta ay Iiraan arrinkan ka bixin doonto ficil ahaan. Dhan kale, dalka Sacuudiga ayaa sheegay inaanu meesha ka saaraynin inuu tilaabo military ka qaado Iiraan haddii ay sii socdaan gantaalaha uga imanaya dhanka Iiraan, sida uu sheegay wasiir dabadeedka Boqortooyada Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, oo ka hadlayay Riyaad mar halkaa kula kulmay wasiir dabadeedyada gobolka, isagoo sheegay in Iiraan ay isku dayeyso inay weerarada cadaadis ku saarto dalalka deriska ah. Boqortooyadu ma doonayso inay cadaadiska u habrato. Sida cad ee aynu sheegnayna, waxaanu leenahay xaq aanu ku qaadno tilaabo military haddii aanu taa u tixgelino mid daruuri ah, ayuu yidhi. Sacuudiga iyo dalalka Khaliijkuba ma aqbali doonaan rakaato. Haddii xaaladda laga darana, waxaanu ku qaabili doonaa ka daritaan, ayuu raaciyey. Si kastaba, warkan ayaa imanaya xilli loo badinayo in dagaalku uu sii socdo, maadaama Maraykanku uu soo wado ciidamo dhinaca lugta ah oo la filayo inay weerar dhulka ah ku qaadaan Iiraan marka uu soo gaaro halkaasi markabka USS Tripoli, oo la filayo inuu halkaa gaaro inta udhexaysa 22-ka ilaa 23-ka bishan Maarso. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Qaraxda ku dhalo.